Soo mara.
Booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 54 maxbuus oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta waddanka Soomaaliya. Guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa golahaasi la wadaagtay warbixinta mas-uuliyiinta ay la kulmeen muddadii uu golahaasi ku jiray fasaxiisa dastuuriga, kuwaasi oo ay qayb ka hayeen ciidamada booliska Somaliland ay kulan la qaateen taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland. Warbixinahan ay golaha la wadaageen guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida ee Somaliland waxaa ka mid ahayd warbixinta taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale uu siiyey guddidaasi joogtada ee golaha guurtida waqti ay la kulmeen, kaasi oo warbixin arrimaha nabadgelyada, dilalka, kufsiga, shilalka gaadiidka iyo arrimaha mukhaadaraadka ah iyo waxa ay ka qabteen xaaladda guud ee arrimaha nabadgelyada dalka ah uu ka siiyey. Warbixinta uu taliyaha booliska Somaliland la wadaagay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay u dhignayd qaybo ka mid ah, waanu soo koobnay sidan. Dilalka ka dhacay dalka bilihii 12aad, koobaad iyo labaadba ayaa waxay ahaayeen 17 dil, waxaana gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska Somaliland 15 gacan ku dhiigle, halka ay ka baxsadeen laba gacan ku dhiigle, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo guddida joogtada golaha guurtida la kulmay. Warbixintan oo sii socota waxaa lagu yidhi sidoo kalena kufsiga ka dhacay dalka bilihii 12aad, koobaad iyo labaadba ayaa waxay ahaayeen 72 fal kufsi, halka 62 dambiilayaashii kufsigaasi geystay ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska Somaliland, 10 dambiile oo arrimaha kufsiga ku eedaysanna ay ka baxsadeen. Warbixintu waxay intaasi ku dartay sidoo kale taliska booliska ee Somaliland waxay guddida joogtada ah ee golaha guurtida la wadaageen khasaaraha shilalka ka dhacay bilihii 12aad, koobaad iyo labaadba dalka, waxayna sheegeen in wadarta guud ee shilalka dalka ka dhacay ay ahaayeen saddexda bilood ay yihiin 1524 shil, waxaana ku dhintay shilalkaasi dad gaadhaya 43 qof, waxaa sidoo kalena ku dhaawacmay 1244 qof. Khasaaraha gaadiidka shilalkaasi galay soo gaadhay waxay ahaayeen 924 gaadhi oo uu khasaare ka soo gaadhay shilalkaasi. Waxaa sidoo kalena uu khasaare ka soo gaadhay 23 neef oo xoolaa. Guryaha uu khasaaruhu soo gaadhay iyagana waxa weeyaan lix guri, sida lagu sheegay warbixintaasi. Geesta kale, warbixinta mukhaadaraadka ee ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska ee Somaliland, warbixintan ay siiyeen Golaha Guurtida ee Somaliland lagu sheegay waxay ahayd 215 kilogram oo xashiishada nooca loo yaqaano ah iyo 776 litir oo isagana mukhaadaraadka khamriga loo yaqaana. Warbixintani oo sii socota ayaa waxaa lagu yidhi dhinaca kale waxaa warbixinta ciidanka booliska Somaliland la wadaageen guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida ee Somaliland ay ku sheegeen inay qabteen 54 maxbuus oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta waddanka Soomaaliya. Ciidanka booliska Somaliland ayaa hore waxay u sheegeen inay qabteen laba maxbuus ka hor 18-kii Mey intii aan loo dabaaldegin. Warbixintan ayaa waxaanu ka soo xiganay golaha guurtida Somaliland oo ay ma warbixintan ayaa waxa uu taliyaha ciidanka booliska Somaliland u sheegay guddida joogtada golaha guurtida waqtigu kulan la qaatay. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.